Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhugunsadayaal, fiirsadayaal, ha ku dhowaada barnaamijkii Isgoroy Guula Deerane. Barnaamijkayna barnaamij mayb waaya taxane ah, waqti walba macnaa saacadan oo kale ah, maalin Axad oo xilligan inka baratan inuuna siindayna warbaahinta Arlaadi, qaar ahaan website-ka Biyooley. Geegana maybaa martaninka ah barnaamijka Isgoroy Guula Deerane walaalkayna Ataaka iyo Cabdulaahi Sheekh Madgelad oo lankasaa Cabdulaahi Qaryooli. Ataaka, ha ku dhawaaw barnaamijka Isgoroy Guula Deerane.
Ka dhawo.
Cabdulaahi, ha ku dhawaaw.
Anina saas ka dhawa.
Barnaamij geeg may baan ka hadalaanay qodobka inka xiisa badan mise dadka islayaan waltar leh oo lis weydiiyaa. May waaye shirka Baydhabo ku socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, lixda gobol laga dhisaa. Ataaka, su'aalaan ka weydiiyaa may waaye, sidee aan aragaasa shirka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku socda ee magaalada Baydhabo lagu qulqulooy, hoo naqata ajaanib, hoo naqata xildhibaanada Digil iyo Mirifle, hoo naqata dhammaan dadka deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Wallaahi wali aragay horta wal oo wanaag dad hagshoon an doodaw, dalshoon an doodaw, dirisiona la doodaw waay. Wali aragay meelo waliba ana haddii ada to anfiiri waliba wal kahorkooyaw caqabad kahaay wal jar waayo. Lanka an dhaladi lay haatoy, lanka on dhalana welishayba kiin fadna bahaatoy. Tan ankuwiigna waliba lankoo shilaydiis le intii aaman fadaw, walaalnyoshay dhibaateeye fadaw, dalshay dhibaateeye fadaw, usilay shilaydiis noolada fadaw, shaatishay in adaada fadaw, lankaasaata ki dad dhibaateeye kor. Lankaasna waliba le korseeda kore ummad nadiif e, isku qalbe e, beese in weydiyaan, barasho in weydiyaan, dalsho i dadsho in duuban. Taasaana guul laka deere, taanaana meel laha kuku baxee, taasaana dad lakuku hormare.
Cabdulaahi, sidee aragaas barnaamijka shirka Baydhabo ku socda Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Shirkan Baydhabo hadda ka dareera shir guulew mayba taawiyaase maaragtaa cadaaladii kuma qanaytay koonfurta Soomaaliya muddo dheer in hadda maaragtaa banaanka kooya hayta. Eedeedaanan ka faraxsana walagii meela ka dareera hoo nagada lahay maaragtaa dadka Digil Miriflaaga ama dadka deegaan wadaaga meela la degan maaragtaa cadaaladda geekiyo helahayan oo geekan carafa hayta. Marka wallahi ani ahaantay eedeedaan ka faraxsana wala meela ka dareera, laakiin maybaa jirtay arrimo kale jiraan. Maybaa maaragtaa hadda isku jarjaree dad badan oo diidan wala meela ka dareera cadaaladdaas meela kooya hayta yaa dad diidan, yani dad welishoo dulan wadi oo dulan suubiya jiraan yaa haddana may ka taamahayana iniyo marlamaad shirkaas carqaladeeyaan. Haddii lahan adeegsada lahay dadka koonfurtaas degan oo walaagii fadaan hanagadan qabiiladaas meela degan cadaaladda dushaanadahan cadaalad weydiihayeen dhatiyo ahan adeegsadoy ama se kale ahan ka duulay ahan adeegsadoy, dhibaatooyin badan yaa maaragta adayaa dadka ka fool leh. Laakiin maybaa ka digin lahaayay iniyo maaragta galanta isqabsadaan oo ka taxadiraan walaa maaragta hadda la sheegahayo walaa hadda maaragta ada la ka shakaysiiya oo hadda banaanka laka dhedheegahayo oo shirkaas laka diidaya. Maybaa eran lahay dadkaas maaragta ha ka digtoonaadeen, laakiin arrin guule oo maaragta markii inka horeyta cadaalad ka dhalan doonto koonfurta Soomaaliya.
Maxasanta keenagada Ataak, su'aalan ka weydiiyaa may waaye, shirkan Baydhabo muddo mayba maleen sanad oo ku dhawaad sanadaa socda oo macnaa malaaqida Digil iyo Mirifle dhammaan inta Koonfur Galbeed Soomaaliya lixda gobol degaasa. Maasha Allah, dadka badanaa macnaa qurburuuka naga toy wadanka Soomaaliya Koonfur Galbeed eed iyo eed ee raje macnaa ku muujiyaan dad talada oo macnaa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maamul goboleed dhisaw oo haddana laga dhisaa wadankii gudaasha oo macnaa guul eed iyo eed oo macnaa lan dareem karo. Okay, shirka may waaye burburaha dad baa may waaye ama lacag kala soo siiyoy mise wali rabaa hanagadeen shirka haddana may baa dheegoyna in macnaa burburuha ku socda. Sidee lan horseedi karo shirkan dadka macnaa ka wajahan in iyo dadkan arqala mise lacag dhashal dhigan mise inqilaaban? Sidee lan horseedi karo burburintan?
Horta waliba ad waliba gara kasa korte wala una hadi geeka orto una meelo na fadhiisadi oo una ku hadaloo hayno. Haddaaytina kiin sheegay, haddana kiin sheegay, dad jiilaan, diris jiilaan, dhagan jiilaan yaa intana fadhiisatay. Kolley dadkun dad un hor inis aragniyo intii unis koykaynan horaa an bilaawatay intii nishashal furfuraan, nishashal gegamaan, nishashal dhantaalaan, hungurhuma lang eraawlayna hor socdo. Kastay lankoona ma jeel, musulna maka jeel, gaalana maka jeel, lan deriska e lanka jeel, dowlad alan le adaka jeel ma leh. Hooba koyto Digil Imrifle i walaagi la degaaw. Marka walaasan jeelalkan waliba neebantan wali shantay intii dad masaakin e wal an qobsado korno, meel an seedo korno, intii hoolashoo la beecseedaan, gadadaan, magaashoo isticmaalaan, muunadiyo bedelaan, lankun waa ku socda eraan, lankun waa sida e dadkii ogolyiin eraaw, reejo dareeraaw, wal hun sheegaw yaani wajahan. Marka lankaasna wali unku baha korne intii nadiif e Oo isdoorato jaabsho kumi anka jarna faatahada isku qabta biyowsho waraabaan ambuuladii faragsho ka shibadaan aaman lilaahi inisoo fadheedaan dadkaas lankoolba meel ma kooy kor una hamal walma noo jaro idma kiinkayaalo deris ma ihiini dowladdaas la sheego ma kasaana tan idaan una kusuubsani kasi korn hoobaad arag ka kortoona too kale ka dayashalayba eta Boosaaso kusuubsanta, Hargeysa kusuubsanta, geeka ma inku baahan yihin Hamar Hargeysa hamar ma inku baahanta. Soomaali ha israacdo, welishaba ha israacdo, lamba meelis ha ka eroy ha israacdo, laakiin ad idaa ka ekaaw ada may hunguri huma kuwade ad baarlamaan dadoo ka fadheesi lanko ad nololakin ku ogolaan ma in la fadheet ama deris nagateen may shaahi in la waraabta ama ka jeeladi haddaba dhegaawa teego hayaan wixii sheegi jireen waa Raxweyn waa waxba meel ma gaarsanaysa haddaa ma sugayna war adig kastoo jaabka ma ku haysta haa u kala dhiib inti liin shal dhiibawna kasaayan intuuna wal hukumaayana intuuna nagadeena maylaharay baarlamaanka nagadeena lan masaakin reewineed ku hadala weligaa hordheegtay lan dan reewineed aan hadala weligaa hordheegtay lan dad reewin ka dooda weligaa hordheegtay ma eh dadka una meeliyo hornayn qobada horna warmanin qobana horna walmanin sheegada koraan yoolay masaakinta horti inti garwaataa ka labisadaan oo idka dhedhisadaan wal iskase suubiyaan tiitio kiraa maahayn ilaa maliisaysa idka gadgadadaan haddaba wala in sheegana walaala ina walaa isan hor aanteen han aanteen walaa isan han suubadeen han suubadeen geeka samaanga fadaano dhulkayna walnay haysada dadkayna wal haysade lankooba meel ma ku eshiini harika wada jaraan ma hadala koraan wal hooge wal humaaye hagoogto malon ogol wal barasho malon ogol wadanka walka leeyin male dhiiglaa ho aba geeka dhiigla tijaabka iyo hunguriga iyo ololada aan fiiridoy dadkaa fiiri dhagankaa fiiri wala adika dhagamaada fiiri wala ad etaana fiiri an walba ma ooyaal wal meeldadow hoo tooleykiin sheegaa ada hadilay hada ka qiib galo korto ama reed aan qiyaasta anagada korto. Nelson Mandela lankoolay haay, Gandhina lankoolay haay, laakiin dalshay jeeladi jaakana magalana kobolaanga socdaayan bersho dharaante oo shirkasta shirkasidii ada wejiga etalika hor runtaa oo laki gaabile ada runtaa aw kaba jaaka ma gada jaran aw kaba sar ma ka noolayna aw kaba beesa ma jaama farag ma ka qaadi jaran laakiin dhulshey aan dooda jaray dowka laakiin walay hani la hariirtay malaag humo wadaad humo diin humo dubataad humo intuba walaamo hani la hariire. Marka walaamun walinayn ku bahaane isla dhalani walaala la iyo malshal dheerado koro malshal goho koro meel ka shal bahama adduunyadu male geeba lamshi geeridiis la sheegalay la shal gohe walaalayaalow walaysi ku fiirsadaasana siin ereey isiin ogtiin walaamun markii ha bilaawateen qoomami hayti wadaadadii walaamun dagaala ka qaadan Cabdullaahi Yuusuf sidii la shalweelay aragti dowladii Cabdullaahi Yuusuf iyadoo beesa la sidii la shalweelay aragti isla bateena wadanka ku bateena wadan kale ilaa Ethiopia ilaa Eritrea isdabar horase hadla dhisteen haddana sidii garabkii inku batay aragti. Walaalayaalow dadkaas Soomaali haytay wal insimanaay laakiin dhulkiin inshal goyteen inshal qiibsateen intii isratay lidiyo gobol haati ka dhimada halsiinka duugoy runti isinlay wadataan runtiin iyo dalkiin ka dhagama Digil hoobasoo er sidii kale ka raxa Digil una makumaaragna miriflena makumaaragma Digil Digilna Mirifle makumaaragma danta intaasaa ka jarta hoo Digilow adawalkiin sheega fadaas walaale ena lankii gabartaa shalay ad oo roogto bidkaa dhatiiska dhah hoogay ka boobay ka guursaday mingla jiifaday ku baxaay kiiba hadda adigeeka haddii beesa ku qaadato ad hoos rorto fadaas kiilayu miis bedelaaw is kuna kiilayu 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 kan ad hadda ilaa hadda marbashaato waa kiin bahaw ka bool kasadeen kiilaysu shooraw kii inaadaa dili kii walaalkaa dili kii aadaa dili kii badkaa dili kii kiilayu intuuma wala suubsaday may qobsateen may etiin bini aadam ma ihidina ama isduugasan ama isjeeladaasan ama iskooyasan ama walaa hoostinka jara ku baxaasan taasa waa ama walaa hoostin nolaakisin la fadhi isin ku dheeradaasan isin hasku uraasan ama iska udugaasan.
Hakinagada attack eedeeda maxsanta Cabdullaahi su'aalan ku weydiiyaa may waaye Soomaali federaal leh maamul goboleeda macnaa maamul goboleeda ka dhisan meel kasta haddii naqad Puntland haddii naqad Hargeysa maylanka diidan lixdan gobol Soomaali Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle mise Koonfur Galbeed isla degaaya maylanka diidan oo mar kasta la arqaladeeya waay sababta lanka diidan may waa in maamul iyo dhisan industria maamul samaysan baarlamaan samaysan wasiir samaysan maylanka diidan islata.
Wal macruuf wal maaragta oo qarsan ma ah intiya badan Soomaaliya barwaaqadiya laha ka bilaabo Hiiraan Beledweyne ilaa iyo maaragta Kenya ama ilaa iyo xuduud Ethiopia dhulkaan barwaaqada Soomaalida dadka lindiidiyana dadka anka badan hadda dadka Digil Miriflaagi dadka la degan maaragta koonfurta siltas gobol haatow. Marka ni horta dhulka laska haysta dhulkaas barwaaqada ew dadka diidana Dad maaragta dhulsho barwaaqan ahayna oo nolol fayla wilisho maaragta han aragna oonan haysana, laakiin tangeekiyo ku noolyin nolol barwaaqo iyaan atiyo, sababtoo maaragta xoolo laka qaadi ama canshuur laka qaadi ama baad laka qaadi koonfurtan yaa maaragta laka nooliya. Marka sidaa daraadiya dadkaas ma ogolaadayaan wal federaal leeraw maaragta inay meelaha ka hergala. Laakiin hadda federaal mayba aragaasi oo la taageeray oo taageeray dad maaragta oo weli soo diidi jiraan, sababtan taageerana wal kala maya. Yani mayba suubiyeena maaragta wala eraw Jubba administration ama Jubbaland walaafaas anaga toy.
Ama Bobland.
Yani ama Bobland walaafaas anaga toy yalkle maaragta, yani sida gobol ya mayba maamulo doonee maaragta Axmed Madoobe Jubbaland. Marka macquul may haddii aad gadaaladan fiirada dhulkaas dadka iska lahay, dadka maaragta hadda Baydhabo ka shirahayan Baydhawona, laakiin dadka bershamay baa ka aaminsan yihiin Digil Mirifle. Digili Mirifle ma ka shirsan Baydhabo, may baa ka shirsana litaas gobol dadka degan Soomaaliya o dhan ka shirsan oo yacni oo Soomaalida qabiil kuma qon la runto marka laka hadala, laakiin Digili Miriflaa gogolay fadhi dadkaas koonfurta degan mayan ogol nolol fayl, mayan ogol cadaalad in iyo maaragtay isku maamulaan. Tusaalahan marka aad fiirada maaragta waqtiyadii hore weli shamay araga jirtay maaragta oo lankan may baa lakaleeyaa, lankan asal shamay baa hada jiray dadka dhulkaas ku kooy, laakiin may baa la noolaya Soomaalida koonfurta la noolaya. Marka meele may baa kacada maaragta dadkan weli shoolin koo jira iska hadhawaayo jira maaragta barwaaqi haysata jira. Sidaa daraadiya maaragta janis aa laka helay xilligii Talyaaniga yaa laka hormari maaragta wal dowladnimo leeraw tiya maaragta mar lamad ada maaragta ada dadkii laka bahdili maaragta oo naftiidu ada gumaysi cusub laka geli, yani gumaysi Talyaani bahyaa leera, laakiin Talyaani haddii bahe gumaysi kaliya jira oo Soomaalida dhatiya ilaa hadda maaragta tan hadda lani haysado maaragta dadka koonfurta daga hodiuneena ilaa hadda weynay haysada dhulkaan in maaragta una dhisan litaas gobol in una suubsana way diidiin sababto ah.
Koo dhex galo Cabdullaahi, dadka may ba isweydaayaan Talyaaniga macnaha Soomaalida may baa leeyahay Koonfur Galbeed may ba kahamiyayaan hoo Talyaaniga baxa waayo gumaysay ka baxayaan, laakiin howna barnaamijyo badan macnaha sida oo hadda oo waqtiga macnaha oo la fiiri ilaa dowladdii military ilaa hadda dadka qaar mayba ka andoodaan in Talyaaniga hataa roonay, waayo Talyaaniga Soomaaliyiin dhaga oo gumaysiga wada jirtay. Hadda lis dhex kore hadda lixdan gobol shaleedii macnaha gumaysiga dhex ka jiraan Talyaaniga roonay oo dadkana wada qabaan gumaysiga.
Newkaas horta gumaysi maaragta oo Afrika dhan maaragta ada quseeyahay Soomaalida maaragta Afrikadaasa ka jirtay, laakiin Soomaaliya markaan hanagada Soomaalida lamid tahayna gumaysahan, laakiin gaar ahaan una sakaliyan maaragta ada gumaystahan intaa badi taasoo ah mayba aragaase maaragta aseentooyin oo hadda maaragta lakaleeyay JB iyo maaragta insheeg maaragta mushaani walaagan dhon aad maaragta maga taliyaano dadkii beeraleydahay ya beerasho intii laka qaadi maaragta ada xoog leen ka qaadiya beera laku suubsaday ya xitaa intii laka qaadaday haba ay ka qaadaday muxuun intii laka qaadaya ayoona laka fala jiray mar lamaad, yani adoonsa caadi ahay. Marka Soomaalida kale yani Soomaali ahaan gumaysi Talyaaniga maadaama laka wada jiray dadkaas dhibaatada maaragta oo linjeysida koonfurta Soomaalidan kale ma injeysana iyagoo dhibaato Talyaanigaas injeysidi iyo haddana marlama Talyaaniga may inkatabay dadkii isa maaragta oo un adeegi jiray askartaan haay yaa marlamaada may kakatabay maaragta aada fariin dowladnimo iniyo maaragta Soomaaliya mas-uulka ahaadaan oo yo maamulaan dadkii marlamaad gumaysiyaa galay gumaystii xilligaas la galay xilligii maaragta ad kulley oo Afrika maaragta la shalgoosay 1884 walaa kadambe xilligii laha galayba ilaa hadda dadka koonfurta gumaysiyaa ka jiraan, yani Talyaani ha nagadoy ama Soomaalida kale xitaa dhatiyo ha nagatoy, laakiin janis aa jira, janiskaasna geeka haysana, janiskaas geeka haysana. Yani hadda ka hor maamul goboleed walways suubiye lamay la suubiye xasi iyo shaati guduud koonfurta, laakiin kan ka duwanya mayba ka duwanya kan yani Soomaalida koonfurta degan lanko kuma qon maleh gogol Baydhabo taalana haddii walyar aan kasii darsada lan gurushay laga maamulo doono maleh lankas usii dismaamule.
Hakeenaga mahasanta ataag su-aalan kuweydaa may waaye Koonfur Galbeed Soomaaliya shira ku socdo Baydhabo, magaalada Baydhabo caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lixda gobol si aan ku warhayna may waaye lixda gobol inta degaase Baydhabo ka shirsanayaan. Okay, haddana may baa noo maqale in macnaa dad lacag laxsiyi in burburiyaan mise arqaladayaan la rabo dadkaas. Okay, dadkan hooyo mowqifka iyo Baydhabo macnaa dad hal sana fadhiy hooyo mowqifkan iyo qaadan oo gacmo isqabsan may guul ay deeri koraan adislata?
Wallaahi guula deero koraan, guula tilmaamo kaloo deero koraan. Haddaba guula deertay tilmaantii ahaan lamada beri on iskoyan is horfadhiyaan meel kasta ka dhegeysoy meel kastana ku fiiri may hadheegi korto waay ou dharshantiis geey hore meega reegag may sheeko dhigtena may ha ku baxa doono waay walaa adigu soo dhegtay inteegaan waliba waa haanilaayo walma taraayaan, laakiin geeka haanilaay ma eh geeka haani haladiyo is arageen is deerideen gaalmadoowi adduunyada gaal edi waaye gaal edi gooni waaye afkoona kasaane ka hadale Laakiin gaalmadoowaha deriska ee intuun adakii hoos jaro walaa dadka ku qaaday beesado bees been eh hasuubsaday adaka siyaaw adin ogta intii beesa been eh hasuubsada ada hasuubsada wayti. Taas horta mashaakilka koowaad oo nahaysada waay. Intii yoo suubsadeen suubsado korta, intii yoo adaka saayan kasi korta, makoo badan makoo dad ma faylan moolna maka dheer walaa ada an hoos rooro weydi walkasta guur walka deeri kor. Laakiin walaa dadka hoos rooro hoolu ku hir, walaa dadka hoos rooro waliba waa lankoo intana war ku qaado hegana war ka gadaaw, lankoo maaladiisoo ka ekaado intii dadka soo reebanka e beertay yoo falade makiin min falaas yoo falade. Ilaahay amarshay wali kuweelayaan meel aray silaaha kuweeldadaayan toob kii wal tarwaay beertiis waliba afuga lata tankal ku baryo was walaab lanka dadka beertiyo faladeen liin horteeganya waliba waa dad talis hume e dadnimo hume e damiirnimo e hayst yaa kala faagan dadka. Dadkaas yaa horboodayaan dadku intii doog ku qaadaan doogaas insheenayaan, dadkaas doog ku qaadaan doog insheegaan. Laakiin dadkaas wali liisku ku reebo kore guul ka deeri kore dadkuun oo uurfiyaawan isku hor fadheedaan jeylan ka wada dhagamaan dhulsho hangnagadaan intii laka duugayo yoo layin ogaadaan waayo. Lan dhulka aan lahayna maka noolada kor, laakiin dhulka aan lahayna makiila giibsada kor, lan dhulka aan lahayn geekolba wal makiile ada maykiin dhahyaala. Lankii gaalka ay ku koy gaalka ay nagadi, lankii bari ku koy bari nagadi, lankii Hargeysa ku koy Hargeysa. Ada may hamar adi hamar maykiin dhahyaal buul eelay ku deganta ha ku guuri korta hamar ha ku bilaawat daafed adi isku le walaawan dho adi digi korta adi leh ada dhulkaa maykiila ursii, ada dadkaa maykiila ursii, ada doogaa maykiila ursii. Lamba kasto walaago madishay koraa qaada may dooga kale an horsi may lankoo kale ada jinshayban ahayn anka jamaysid usuku wiinye usuku dhagan faylanye usuku diin faylanye ma inka jamayside ma in dhina fadheeda walan kora lan bantoorba walan ka waraam aw shayba koomba waraabo wala ka bilaaw gaalmadoow ma an gaalmadoow an hilis ma ka ihin adduunyo korshe waana sugoo hayaan walaa ku bahaw in natiijadiyo ya sugoo hayaan eleegii fariintiyo hadirsadeen oo nin dhah jaro sugoo hayaan walaa kolo garaas kuwaas anaa ka saay anaa sidii afgaal madow laka hadalaaw. Marka waliba guuliyo ee dadkaas walaagii hasuubiyaan walaa hanagasi kore hanagasaayeen dhibooni shal fariirni dhulkayna jeelna dadkayna jeelna dhagankayna jeelna. Walaalayaalow marlamaadaa siin eraan marsadahaadaa siin eraan siin ayid singna siin jeelna ka dhibooni isdoorada isdhagada iska goorisku hamiinki laar siin adeegsadaa isku dhaafa inis gooradeen inis ooyaa lan siin ooyaa male taasa lahaa an.
Okay, maamul goboleedka may waaye lixda gobol doorasho ka socota, wasiir haddii la haddii xildhibaano la haddii madaxweyne la haddii madaxweyne la doorado Koonfur Galbeed Soomaaliya may haka baxa karo madaxweynahaas, may qabad karo islete lixda gobol hureeya inis sheeno karo lixda gobol qowmiyad degaas dadka Digil iyo Mirifle la degaan Koonfur Galbeed inis sheeno karo lixda gobol si isku xoreeya macnaa may haka baxa karo waay madaxweyne la doorada.
Dadka linisheena ma et us islayinba lamba dhulsheel nisheena us dhul meel insheena koro dalki islayin lanki dhulkaan nagadi dalkii an dhaladi walaa nis sheelo ma et billahi an bati buwa barwaaqo waaye lan helo koro male guul waaye lan deeri koro male lanki dogon ema deeri koro lanki dantiislay kasaw deeri koro laakin danta dalshay idadshay kasaw deeri koro farxad waaye wal reerreen waaye wal laka farax waaye wal lis haysado waaye wal helo koro adduunyada male shaata la'aan so'oy baaha ka jiifoy dhulkaa oo lakin la baryaan lankoona ay atakin araan walka faylan waay laakiin dhulkii adaka dhalati yaa ay atalata yow yahay yaa laka leeyi inteed u socotaa yaa laka leeyi usan tilmaantun dhulku malka hadala tilmaantun lay maka gubudaasana kan kalena wala eray ha ninka kan anoo ila dhashay ma garanays miya reer hebel waa usugii ba fasire. Marka kor huma kaada badan ninka dhax dhisanteen ninka dhax darsanteen nin qasqasteen walaalayaalow isin galnyo isqobsada lankuhun aragaasan lanka fidnada wada aragaasan lan hun tilmaaminye Ibliis bilaahay quraan sheeka sheegay malaa'igahaye lankuhum adakiila dhaladi ku tilmaaminye dadka maga geeno gooni ee waleeye koonfur gooni ee waleeye dadka ku tilmaaminye lan hun weli shay mal erno humow samow majarto humow humow layo laakiin lanka dadka ku tilmaamiyey iska saasan walaalayaalow kumigo oo ka nageeda dabka ansaarati dhulka anka gadatoy dadka masaakin anka gadatoy war Ilaahay kaa ku obsoy war rasuulkaa ku obsoy dadka boodaa dhisideen jidaa basadeen isbitaalaa dhisideen iskoolaa dhisideen war dereskaa lay ka dayoy war dereskaa lay arag wali eyi war dereskaa guligweel weer soo korto war beesada iyo hasuubsadaan hasuubsada korto may titia laysa ka socoteed tita anshuurka ka qaadaas ad tii faalsida iyo hasuubsadeen humayti se misigeeda dhaay elinka qaadeer se neefka irmaan elinka hiride Beesi been la suubsad intii yoo suubsatay suubsada kortaan, intii guul aad deerta deeri kortaan, airport latin meel dayuurasiinka degta haytaan, meel walkiiritaan haytaan, beer isanta abataan Ilaahay haasii. War Ilaahay kiin inagada, war ummaday ku obsada, war dadkiin nool, dadkiin qiimeeya, war is qiimay, war shaatugun adaa marka galadaas adaa marman lihid, war shaatugun kursigaas ada ka fadhida oo musmaareko kawsan ku ba kursigoo kale kibadaa dhulka ka fadheeda korta. War dhulkaa waaye, war dhulkaa hangnagoy, war dhulka ada intii lata agaaw, war dhulka adi maqan, war dhulka adi horroogto. Dhagan huma, dhagan humadan isku dhaafa. War walaalayaalow, isfiirsada, lankiin hum isku bii kortaan deresa en wal iskasee unu dhon iskasaan, unu dhon isla dhalani. Walaagi hun alaami layin, walaagi hun alaamadaas noo dhaafa. Fagiirnimo an dhalani lanka hoba qalbiga fagiirku ay weli shay mataajira, laakiin fagiir maaba jaro reewin fagiir ma eh, laakiin fagiirnimo an dhalani yalani tilmaamo hoy. Lamba beesado been ala ha aruursiday, lamba toowasiye, lamba shaakada hudhey ha qaaday dajee la hor fadheede. War aawka jaaka mihridaan, war ufteyta qaadoy hor fadheew, war shaalka hiroy, war funaanada bogsan dadkaa kor fadheew unu iska saane. Laakiin runta qalbigiina saas ba bogsan, Ilaahay qalbigin Ilaahay iftiimay, Ilaahay qalbigiina karameeyo.
Mahadsanta Cabdullahi. Su'aalan ka weydaa mayb waaye Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilaahay naxariisa Mujaahid Shaati Gaduud, mayb waaye maamula ka dhawaaqi lixda gobol, mayba macnaa us awoodda la gaarsiin karo, mayba mis awood us hadgeeg heer gaari us macnaa ninkaas walqabadse haddii us ciidamo naqdalaayt, haddii macnaa awood naqdalaayt, mayb waaye afar faataha malan kabiina nimankiis Albalaar Baydhabo ada maamul fayli qawadi, maasha Allah. Okay, maamulkii mayba burburiyay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo lacag laan adeegsaday. Okay, macnaha haddana nimankii iyo dhiseen le macnaha kor malan koyn, laakiin lacag laha adeegsaday nimankii maamulkiisa dhiseen oo macnaha ka qayb qaadeen dhismaashii, haddana iyoo lay gacmoosha ku burburiyeen. Okay, haddana geeg mayba waayo dowladdan oo macnaha Xasan Safarow mayba dheegnay in lacag habiisi mise lacag fara badan oo hakabiisi dowladda maamul goboleedkaasi lan burburi lahay. Sidee lanka horseedi karo nimankan lacagtan oo been abuurta oo Baydhabo lacag daadiyo? Sidee lanka horseedi karo nimankaas? Sidee lanka qabadi karo islaad?
Wallahi soo haddii lain fiiriya fududa saana aragahaya, taasoo ah dadka nidaamka suubsadahaya haddii yoo ku go-anta oo go-aansho eta dadkaas koonfurta degaaw iniyoo nidaamkaas suubsadaan ma dowlad goboleedkaas yoo suubsadaan wal kasta la sheena. Kulley ana ma aragtaa, ma aragahayo, ma aragtaa in wala ka qaado karo. Ana taasa aragay kalsoonidaas bisa liin baahaya.
Hooyo mowqif samaysaan.
Mowqif yoo qaadadaan.
Hakinayda ataag su'aal mayb waaye, waayo mudaharaadka Biljamka kuwada qayb qaadani mayb waaye kaalin wiyan ka jeysatay oo mudaharaadka mayb dadka in firfircoon ka jirtay, mayba ka dagaalamay tahay mise dooday tahay in macnaa lixdan gobol lan shal qeyban lis raacsiiyo dadka oo dad dhaladi waaye. Okay, tan labaad mayba haytay qorshahin in lacagtan la siiyaaw dowladda federaalka in la roojiyo qowmiyad gooni ama Koonfur Galbeed la isticmaalaw, hub ha noqotoy, dhaqaale ha noqotoy. Okay, xilligaas mayba haytay waqti dheer ha ku wareegsatay wala isan kurooray tan geega taaganta waayo hadda ja lacagta ambadana mise faris ha noqoto mise buk ha noqoto Baydhabo la shubay. Sidee la horseeda korta islata oo nimankaas macnaha wejiga la horseeda koro lacagtaas been abuurta mise dadkan la shal jabiyaa? Sidee mowqifka macnaha sidee la horseeda koro oo la niskreebo koro?
Su'aalo mar saddexdaa kinka nage walaalaha kin adeegsadaa lanka kii kalayo, walaakin shanaw lanka kiin kalayo. Ada hooba bato meelo kala seeta ninkii raxweynkan ugu soo socda aamusa aamusa walka ereelay.
Sifaylan.
Walkoo taladeelay, laakiin ada intii la kiila taladaa waa iskala hayt, laakiin wal dhinisho ku etama e lankoona makoo badwiinga ka er kinka nage, lankoona makoo berwiin, makoo badwiin, makoo beerwiin, makoo garasha badan. Ada dadkaas guuliyo wali ku heri kortay ada oo dadkaas isku hirta, dadkaas wali ku heri kortay isbitaalna minka seedaw may oo jar an hamar biimaanyin hata min weydiisidaw walba ma oo jar rooba dhulkay suge wareewgay qodade umadee aame arlaadee aamine ani is aamine ana taasaa guula ka deeri karo wallanko, laakiin ka dhiibi bilshiriinadoona hata walba makii taraas wala kasiyaa wal faylan ma eh walaa dhan wal dhihi layo ho daawo la kasiyaa wal dhihi layo walaa sanduuqyaalsha inka jara inka kaadsanayay too faylan liinshanay tii humayt adii la kasiye adiin dadkaalay ku gadlooyt, ada dadkaalay sunsiyo hayt, ada dadkaalay wal hun kusuubiyo hayt, ada dadkaalay maga human qaado hayt. Ho wala kasiyaano dadka laaluush baa qaadaana laaluushkoo lama shilling eeg aado hayt sartabuujo shiidko ido masaakin oo yatiin ee adkii dheganayt ku hoogtay awood ansaadati boodsi aad ka dhisatay malakin taraasi adduunya aakharana waliba ka su'aalase su'aala kinyaala maab yatiimada boobti adduunyada dalan mun wadanka atalandashay ayaa ati. Markaas si dadka taas indhiin ana waliba siin arey afarlay kirtaan, shanlay kirteen, halkoole kirteen, halkii nooladaw ha ka nooladoy magaashii isin may magala siin kuwaay Axmed Gurey magiley, Sayid Maxamed Cabdilxasan magiley, maga reewin obahay in sheegab Waa isin dadka inku liidataan, waa isin sida in atiin. May Hamar warna aga Hamar may koo jara ana dawladun baa walsiinka jara an lahayn. 20 waliba liidunga atiin 300 dibataati i golif suubsado kortaa. Qabiil kasta intuun iyo suubsadeen suubsado kortaa. Isin may awoodo siinku qaadi, may awoodada isin isticmaalaan. Walaaga shalay Siyaad Barre lagu roray hiraay ee malisiinka gumaysaday. Isin ma in suubsan waayte lankii agla lahayo hooba walaanliskasa weelku intii waliniskala aamana aragi ku nagaday lamba reedshay nagaday lamba idiisa ka nagaday. Isin weelki lisiinku kushal ror may hayga taano iniska garbayda, ma iniska dilaasa, ma iniska gooryaasa, may meelkin yaala. Wala ada hadda geeka natiijo ada ku helaas in sheegba. Wala ada geeka ada faa'iido lakin kuya ma lakin kamaga daraw in sheegba. Hamar hool dhis ada ma dhisn.
Aad iyo
Ada ma lihiidi. Hoo geeka wala ka dhim ada ka dhimadaas walkii duugala eelaygilay ata. Hamar may kulata. Geeka jidko magaashay ninka bahi. Jidkaasna uuna dhisna via al aliyow. Jidkii al aliyow linka maga dar wal kale ano kalena male buulada ka degana buula eelayo. Dhamaatay eelkaasan gargaar. Wal kalo ada Hamar kale ta in sheegba. Afgooy ha ku bilaaw ilaa Raas Kambooni adii leh. May ada kii hiri in sheeg. May ba'aadkaas kii dilay. May dadkaa liinka gumaaday. May likin haysad. May ciidankii ada qorata indifaace. Dhulkaa ma difaaco. Adii magaa ka hadale bishaar mal siyo hay. Eelaykii waay habadaa ka dhiyo hayt. Uno dhon eelay le en. Uno dhon lanka elaa raxweenka eraw male. Looma oy walay laka ere walba wala an kun kan ka eraawno ka adag sadigoorko hun waay. Kan ada ka eraaw adina ka saa sadigoorko hun waay. Kan aw shayba goglan ka fadhiyana waay. Aw shayba golo on koyna gaala madow waay. Gaala madow waa la ere gaalada id waliba la eray haan Talyaanigu Ingiriisku nga ere haana gaala id waay. Ho USA gaal ahaan dhul muslim ma boobo fadna, dhul diin la kama maalaw ma kor koro fadna, ma asiima kooga fadna. Dadka isin shalay sida siin weelaan yaa geekan la hor fadhiidana wala latiin unon isin may shileedan goonimin bataana may isin hadaga siinka kiirno lisiinka daldalaw may et may isin iniska da'waytan Hamar.
Isla tahay nimankan maamul goboleedkan iyo dhisan madaxweyne dhisan, baarlamaan dhisan, ra'iisul wasaare dhisan, canshuurtii oo qaadan, dhaqaalasho qaadan, dowladda Soomaaliyana ka maarmaya iyo isdibir koraan.
Yoba wal masruufadar dowladda Soomaaliya ama United Nation ada wal siyaasi in sheeg walaaga beerosha ka baxa yalla qaaday Maxamed Siyaad Barre ya ADC ka shawaay yo abuur linsiyaan hanga lin qeybay jire kan suuski walku anshuuro jar walku gada jar taabada kan tuuski wal enjee jar wal embeega jare gadada jare bulandadii la siiyay wal inshiiday warshada meel raayis badar keel meel makiinada wal shishiidaas intii kislinka buyo ilaa meeloolinka qeybay jare ameeba dhibaato ariga adalay bahaytay adin is ogtiin runta lin sheegay intii madax e ogte ilaa 60 jir 50 jira meelo ka jiraan dadkun walaaga iyin ogtiin isin dhan lan siin tilmaamaa male kan kalo jaahilka e in sheega jaabshi hadii buusimi walaala wal ad hor on wayti hadii geeka makhelaas dhulka hangnagoy faatahadag adoy lan dembe galay wal masaamaxe lan kastaba banaanka roogna lan kasta walaaga ay ogin una banaanka ba roogna laakiin dadko wali jaraan mar lamaad iyo mar shanaad iyo mar tumanaad mar kastaba aan afkay ka hayayo jaraan isiin in la dhoradaan dadku masaakinta e banaame haroo ka buuhaan la hoogaaw la farahumaayaw gadaaw wal an aana daawo an haysana walaa magaashana laka tuugsadoo hay. Walaalayaalow hooga saara war dadkiin siin kuma qan hanagsada war dadkiin garabaa siin eyin war masaakintiin fiiriya war meel kasi siin lasiin kaa isku wiig tuugsanaya lasiin eyin war kumaarama kumaarama korteen war an oo jara male Hamar war kumaarama kortaan war kumaarama kortaan Hamar kumaarama Hamar eeya degay Hamar haasidaa degmay Hamar meel lasiinka jeelayno waay Hamar meel lasiinka qiibsadaa waay.